Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farkushiin. Asxaabteeda qaaliga ah, dhammaantiina meel walba joogtaan waa idin salaamay. Digirtii qaabkan u diyaarsan ayaad iga sugeyseen. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo insha Allah in kaga faa'iideeyo digirta iyo qaabkan u diyaarsado iyo maxaan ku iraadaaye qadadii familka ayaan rabaa inaan sameeyo. Daawasho wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Digirta waan soo dhaqay, waxaan ku karinayaa digsigana ujeedaan hal saac. Markii hal saac ay u dhammaato ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Biyo ka badan ayaa ku shubeysaa, wax yaro cusbaan ku darayaa, daboolka dhab ku siinaa insha Allah. Hal saac kadib markay digirta noo bislaato ayaan isku soo laaban doonaa. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa soo booqatid, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Digirtu way noo bislaatay, hadda waan kusoo laabtay. Waxaan rabaa inaan biyaha ka shubo. Waxaan soo qaatay miirahaas, digirta ayaan ku gedinayaa, waa kiilo iyo bar. Biyahan ka miirayaa, qabow markay noqoto waa ujeedaan digirtu way bisishahay. Qabow markay noqoto waxaan gelinayaa qaybta barafka. Bacdaasaan rabaa inaan ku xirxiro, hadda qabow waaye. Waxaan rabaa inaan bacda ku xirxiro. Qiyaastii markaas aad isticmaali lahayd ayaad bac ku xirxiraysaa, ama bacda ruuc ruuca haddii ay haystada ku shubaysaa. Qiyaastii mar walba aad isticmaali lahayd ayaad bacda ku xiraysaa, ma fahanti? Waayo way isku dhegaysaa. Hal meel haddii aad ku shubtid ama weel intaad ku shubtid aad firinjeerka qaybta barafka aad gelisid, way isku wada dhegaysaa ayada dhan. Waxaa kaaga sii fudud inaad bacdii aad saan ugu xirxirtid. Qiyaastii marka aad rabtid waa ku xiraysaa, ayagoo dhan saan usoo xirxiraa insha Allah. Badanaa quraac waan ku quraacanaa digirta, ma fahanteen? Maraqii anoo ka sameynayo quraacda waa soo geliyey marar badan insha Allah, kuwa kalena waa idinla soo wadaagi doonaa. Hadda waxaan rabaa inaan kariyo maraq oo digir lagu daraayo iyo bariis cad. Bariiska cad wuu ii diyaarsan yahay, maraq la rabaa inaan kaga faa'iideeyo insha Allah. Saasaan usoo xirxiraa isagoo dhan. Qaybta barafkaana gelinaysaa, haddii qaybta oo hoose aad gelisid way kaa halaabaysaa, ma fahanteen? Waqti badan micnaha kuuma yaaleyso, laakiin qaybta barafka haddii aad gelisid bil iyo ka badan ay kuu yaali kartaa. Intii micnaha haddii oo wax badan aad diyaarisid, intii aad ka isticmaalaysid ka dhamaanayso way kugu jiri kartaa frinjeerka, kaama halaabaysa insha Allah. Digirta waxaan filaya inaad ka faa'iideen. Dhinaca kaleeto digsiyan dabka saar, waxaan ku shubay saliid, waxaan ku daray nus kiilo wax yar dhiman oo hilibka digaaga. Waxaan ku darayaa xawaajiyo isku dardar ah, waxaa kaloon ku darayaa kamsar caleen. Maraqii aan rabaa inaan sameeyo, maraqa haddii asaan u samaysto waa ka heli doontaa insha Allah. Wax hadda aan ku darayo waa toon, wax yar qaadadan dhex marinayaa. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo huruud ah. Xawaajiga haystada ku darsan kartaa, xawaajiga digaaga loogu talagalay iyo xawaajiyo kasto, xawaaji dhudhuubka xitaa waa caadi, waa isticmaali kartaa. Digirta borotiin ay leedahay, caafimaadka way u fiican tahay. Haddii aad og tahay inaad gaas qabtid ee kugu kicinaysan, waxaan ku irahdaa wax kale ku bedelan kartaa, waa iska dhaafi kartaa, laakiin digirta faamilka dhanaa u baahan soo maaha. Waxaan ku daray wax yaroo cusbe saa ujeedaanba. Kadib waxaan ku darayaa 3 xabo yaanyo oon soo shiiday. Yaanyada biyaan ku kariyey, kadibna waa soo shiiday, qaadadan dhex marinayaa. Kadib waxaan rabaa inaan ku daro qudaar insha Allah. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah sal alay wasalam. Waa salaada casar, maasha Allah la aadimay. Waxaan soo qaatay karooto iyo zucchini. Dadku waxay isku qaldaan zucchiniga iyo qajaarka, laakiin isma lahan. Kan bocor leh inuu yahaan u maleeyaa af Soomaaliga, zucchiniga bocor ahaan waaye. Karootadii iyo zucchiniga soo jarjaray saa ujeedaanba. Kadib waxaa kaloo soo jarjaraya laba xabo oo baradhe ah. Qaadadan dhex marinayaa. Waxaan ku darayaa bakeeri haafkiis oo biyo ah. Wixii dhan markaan isku daro saa ujeedaanba. Kadib waxaan ku darayaa digirtii, bakeeriga haafkiis oo digir ah ayaan ku darayaa. Maraqa digirta aad u macaan badan yahay. Digirtan way fududahay, mar walba ood rabtid inaad digirta isticmaashid ama bariis ku dhex karisid. Digirtii bacdi unbaa soo qaadanaysaa, hal mar lee ka fiiqaysaa, kadibna waxaad ku dhex ridaysaa cuntadii ama raashin, maxaan ku irahdaa, maraqii ama bariiska aa karin lahayd ayaad ku dhex ridanaysaa. Maasha Allah, fudeed waaye digirta. Digirta maraqeedii waa diyaar oo ujeedaan ugu dambeynta sidii ay kusoo baxday. Rootiga, ceyshka, maxaan ku irahdaaye, bariiska cad wax ay diideysa ma lahan, sawaayada aad ay ugu macaan badan tahay. Bariiskan waa bariis cad, biyo leen kusoo kariyey, wax yaroo heylaan ku daray, macnaha caraf caraf leh. Kadibna waxaan rabaa inaan hal qof camal u diyaariyo.
Saxankii bariiska markaan dhinaca ka saaray, dhinaca kalena waxaan ka saarayaa maraqii. Yaa kadibna waxaan ku dhahay adaaba ka sheekeyn doono, maasha Allah, sida uu kusoo baxay iyo dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Muuqaalkan yaroo gaaban waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen insha Allah. Halka waxaan u saarayaa waa caleenta mint, waa in la qurxiyo soo maaha, wixii la qurxiyo isha soo jiidataa loo baahan yahay. Muuqaalka like noo saara insha Allah, siina share garay si dad badan ooga faa'iidaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida mar walba ay la socotaan. Please like and share. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad.